Asalaamu calaykum dadkaygii, Ramadaan mubaarak. Eegana gabadhiina Edebsan Erikiba Cooking Lifestyle YouTube channelkeeda soo dhawaada. Subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin intaa lini ka bartay. Maanta maxaa inoo wada afurkeena sidaa u samaystay? Maanta waxaan samaystay makarono iyo, maxaa la dhihi jiray, macaroni cheese iyo waxaan samaystay chicken. Sidana u samaystay. Marka aniga waxaan samaystaa sooska lagu daro bareegada, anaa samaysto. Kadib baa mataqaanaa aan cheeseki waxaas ku darsadaa. Chickenkan anigaa samaystay. Marka ila socda. Ugu horeyn shaahii baan soo qaadanay. Waa kanaa shaahiyan dabka soo saaranay. Dabkeena markii afurka iyo quraacda iyo shaaha loogu horeysiiya, soo ma aha? Marka waa kanaa shaahi baan sonkortii ku darsanay. Sonkorta waxaasaad burka moodid waxaa weeye sonkoraan shiiday ama aragtay dee ma daadin karo. Marka meel la gooni ana kuma shubanin, sonkortii baan kusoo celiyey. Haylka maxaan jeclahay inaana tumin, idinkana saas maatiin. Markaan tuma haylka ama aan shiido, caraftii maba lahaanay sidii ahaan jirtay, laakiin markaan sida ugu rido, waxaan ku dhahay waxoogaa yar loo daayo, kaala iska arag. Sanjabiishana saasaan u xoqaa. Marka haddaan iyadana aan tumo ama aragtay shiido, iyadana ma lahaanayso dhadhankii, Ilaah amarkiis. Balse ila soo wadaaga walaalayaalo. Waxaan samayn jiray meel baan ku ridan jiray waxa dhan intaan shiito aan maaragtay tumo baa meel ku waxaysan jiray. Markaasaan qaada kusoo darsan jiray. Markii shaahaygii dhadhankiisii iyo caraftiisii aan sidan ku aqaanay ka waayay, waxaan bilaabay inaan iyakoo nool nool maaragtay aan saas ugu rido. Markaasaan samaysto. Shaahan baan samaysanaynaa. Asal shaah weeyaan, asal coffee, maxaa la dhihi jiray, tea la dhahaa. Marka onlinekana waa ka heleysiin hadaa Minnesota joogtaana, xalaalada dhan bay yaalaan insha Allah. Caleentan waa Kenyan tea weeyaan oo Somali tea oo hayl iyo lagu sameeyey oo carafta macaanka, maasha Allah. Runtii haddaa soo tijaabisaan qaxwihiisa, black seedkiisa iyo shaahiisa, kaale iska arag. Shaah dambe oo kale oo maaragtay ma haweysanaysiin. Maxaan isticmaali jirnay kuwa maaragtay Liptonka miya yaan isticmaali jirnay, laakiin intaan asal baranay runtii waan qaban la-nahayba shaaha kale. Marka waa kana xaggan chickenkiyaan soo dhaqanay. Chickenka kan baan samaysanayaa waaweyn mataqaanaaye, misigta, misig iyo lug iswata weeyaan. Yes, misigta iyo lugta iswataan samaysanaynaa. Chickenka waa naqaanaa hadda waxiisa waa bacteria miiran. Marka spiceskan aan ku darsanaynaa, si fiican baa iskaga dhaqay. Maxaan ku dhaqaa? Vinegar aan ku dhaqaa. Marka waa kana ugu horeyn waxaan soo qaatay yogurtkii aan soo qaatay. Maxaan soo qaatay oo kaleetoole huruudii, turmericgii baan ku darayaa. Haddana waxay siisaa color qurux badan. Haddana mataqaanaa waa wax maaragtay cuntada dhadhanna way siisaa. Kana waa basbaas guduud, kana waa fajita, lagamaba waayaba cuntada, dadna maraq digaaga isticmaalan. Kan waa fajita, waa khudaar shiidan oo la qalajiyey, cusbaan ku darsaday. Waxaan ku dhahay chickenkan lagama sheekeyn karin. Soya sauce baan ku darsaday, lemon juice aan ku darsaday. Dee waxaan ku dhahay alaabtan maasha Allah. Orange pepper aan ku darsaday. Waxaa weeye toon iyo orange iyo maxaa la jira orange la qalajiyey, iyadana dhadhanka isiinaysa, maasha Allah. Waa markii koobaadan isticmaalo orange pepperka, laakiinse dhadhanka maasha Allah chickenkaas lagama sheekeyn karin runtii. Kana waxaa weeye paprika weeyaan. Kadib guduud qurux badanna wuu ka dhigaa marka cuntada lagu daro, dhadhanna wuu siiyaa. Saliid baan ku darsaday. Intii markaan sidii aan iskugu walaaqay, xaggan iyadana toon iyo maaragtay kamsar caleen aan shiidan barafka gashaday baan soo waxaystay. Waa kanaa chickenkii oo meeshan lasoo dhaqay oo lasoo waxeeyey baa xaggan isqondhorinaya. Haddaa la marinaya kulligii wixii oo dhan baa saas ma aragtay la iskugu dhexgelinayaa si fiican oo ma aragtay gudaha si uu dhadhan u yeesho. Ilaa amarkii haddaan kariyo chickenka, maraq maraan kala bixiyo waan kariyaa, laakiin badanaa ma kariyo. Dhadhanka uu hadda leeyahay oo kale ma yeesho. Sidaasaa ovenka ama waxaan gashadaa air fryerkaan gashadaa, laakiin kan hadda ovenkaan gashanayaa. Waxaa u geysanayaa 400 u geysanayaa. Wuxuu ku jirayaa adiga 40 daqiiqo. Kolba inta uu kuugu bislaado waad fiirinaysaa. Haddaad aragtid ma aragtid inuu kuu bislaaday, waad ka qaadanaysaa. Marka 40 daqiiqa 400 u geeyaa, marna 350 aan ka dhigaa marka ugu horeysa aan kuleyliyo. Runtii 400 baan u geeyaa, 350 kama dhigin, astaqfirullah. Waa kana chickenkii, maxaa la dhihi jiray, markaan wixiisii dhan marinadekiisii oo dhan aan kusoo wada waxeeyey.
Aan mataqaanaa aluminium aan korka ka saaray, aluminium foil aan ku xiray si uu maaragtay maraq uu u dhalo, uu bislaado si fiican. Xaggan waxaan ku diyaarsanayaa macaroni cheesekii, creamkii aan sameysanayaa, bareegadii saucekii aan ku darsanahayay. Butter baa u baahan tahay ugu horeyn. Butterka aan saltyga ahaa isticmaalaa, carafna ah, creamy creamyna kaaga dhigahayo. Xagga waxaan ku daray toon iyo mataqaanaaye kamsar caleen. Xaggaas maxaan ku daray filfil. Waa kana burkii baan haddana ku daray. Burkii baan si fiican iskugu walaaqaynaa. Burka inuu kaa guntimaysma ma fiicno, dabka u gaabinaysa. Hadda dabka u dheeraysiduna kaa gubani, guntina uu kaa yeelan. Haddana heavy whipping creamkan aan ku darsaday, caanaha mataqaanaaye adag baan ku darsaday. Kadib wuxuu noqonayaa cream cream buu noqonahayaa. Kaale iska arag makaroonidaada waxay ku noqonaysaa dhadhanka runtii cusbada saa uga yareeya qiyaasta wax kasta, maasha Allah, afkaa la isku goosanaya cuntadii maalin afurkaas ma laga sheekeyn karin. Waa kana creamkii sidii baan u sameysanay. Caanaan ku yara jilcinaya maadaama cheese ku darahayo aad si uuna kaaga adkaaninu. Dee wax qoyan waxay rabtaa cuntada, wax qoyan oo kale soo ma aha. Marka wax qoyan si u noqoto caanaan ku yara jilciyey. Kadibna mataqaanaa waxaan sameyni doonaa makaroonadii aan soo karsanay. Biyo keliya aan makaroonada kusoo karinaynaa iyo sida caadada ahayd cusbadii. Wax kale oo lagu sameynayo ma jirto. Waa kana makaroonada noocan aan jeclahay inaan isticmaalo. Gooyaalaha kale way iska burburaan markaa sameysid. Marka kanaan jeclahay inaan makaroona cheeseka aan ku sameysto. Waa kana makaroonadeedni baan karsanaynaa. Markaan karsano ay noo dhammaato, saucekii aan diyaarsanay baan insha Allah dusha kaga gambin doonaa. Waa kana xaggana chickenkii oo bislaaday baan soo saarnay, laakiinse hadda muusan maaragtay shiilmanin maadaama aan aluminiumka ku waxaynay. Waxaa u baahanay inaan ka qaadno oo uu shiilmo. Markii hore inuu karsamaan rabnay, soo maaha? Kadib haddaad isagoona aadan daboolin aad gelisid, si qalafsanoo hadhow adag buu kaa noqonaya, laakiinse waa inaa marka hore aad dabooshid. Waa kana wuu bislaaday sidaad aragtiin. Mindi ama maxaa la dhihi jiray wixii yara haysatid baad ku mudaysaa inuu dhiig leeyahay iyona mataqaanaa uu bisil yahay, waa kala ogaanaysaa. Waa kana meeshan baa waxaan ku daray dheecaankii ka waxaysmaday baan dusha kaga waxeeyey. Parsley shiidan oo qalalan baan dusha kaga shubay. Qurux yar iyo dhadhan yaray siinaysaa. Marka ovenkii aan ku celiyey, way qalali doontaa insha Allah. Markuu si shiilan oo crispy crispy ah noqdo insha Allah baan kasoo dejini doonaa. Waxaan dib ugu noqonaynaa makaroonadeeni aan rabnay inaan ku darsano creamka. Meeshana creamkii baan ku waxeeyey iyo mataqaanaa cheese yar. Kadibna mataqaanaa cheeseka inuu igu filaan waaye, cheese badan baa marka maaragtay aan dusha maaragtay aan kaga darsanaynaa makaroonada. Waa kana waxaan sameeyey cheeseka kana isticmaalaynaa, tlamugana isticmaalaynaa, waa xalaal isagana. Waan ridqaynaa cheeskii baan, maxaa la dhahaa, waa la rifayaa sooma. Waa kana makaroonadeeni sidan bay noogu soo baxday, si yaroo maaragtay waxaan ku dhahay qoyaan aadana aan ahayn, qaleelna aan ahayn oo dee macjuug ah. Haddana cheesekan yare kalaan korka kaga darsanay. Waxaan ku dhahay makaroonadan dee lagama sheekeyn karo. Insha Allah idinkana soo tijaabiya. Makaroonada sameysankeeda iskuma xijinin. Maxaa la dhihi jiray, chickenkana dee afur dhan baan sameynayay. Marka haddana maxaa la dhihi jiray, shaqooyin kale ay sugayay, waxyaala kale aan ka qabanayay. Marka iska raali noqda inaan maaragtay aan makaroonada sameysankeeda ee tusad aan isku xijiyay ahayd chickenka sameysankiisa, laakiin shaah baan sameeyey, haddana maxaan sameeyey, chicken baan sameeyey, haddana makaroonaan sameeyey, haddana saucekii aan sameeyey. Sambuusiyaa meeshaasna iigu waxaysmanaya. Waa kana mataqaanaaye chickenkeeni, chickenka magaciisa ii gooyeyba. Chickenkeeni oo noo soo bislaaday guduudka waxaan ku dhahay markaa lagu daro paprika iyo huruud iyo basbaas guduud aa ku darsatid chickenka, guduud quruxda dahabi uu kuu noqonaya. Waxaan idin leeyahay kaamarada siduu u qurux badan yahay maba itusaysaba, ilaah amarkiis. Waa kana anigoo maaragtay.
Faamilka u kala waxeeyey bahalada one timeka cuntada ku ridaa Ramadaanka, weel dhaqitaan iyo waxaas yaa lama karahayo walaalayaalo, wax yar baa la iska samaystaa. Marka soo dhawaada dadka hesheen commentiga, liketa, shareka intaba. Ramadaan mubaarak kulligiin meel kastoo joogtiin, cafiyo caafimaad inay rajeynaya. Asalaamu calaykum.